Asxaabta qaaliga, runtii muuqaalkan sababtan aan muuqaalkan labaad aan uga soo sameeyey applicationkan gain.gg waxay tahay arday ama, sorry, asxaab badan ay iga soo codsatay oo runtii oo i dhaheen, "Ustaad, muuqaal kale kasoo samey." Waayo meesha ay asxaabta inta badan ay markaas ay ku dhiban yihiin ayaan rabaa inaan halkan ku sheego, oo ah sida lacagta looga sameynayo. Macnaha appkii waa la soo degtay, waana samaysatay, balse meesha aan lacagta ka samayn lahayd, anigoo aan ka bixiyey tilmaamo fudud oo aanan muuqaalka aanan dheereen, ayaa haddana dadka qaar fahmi waayey. Sidaas darteed ayaa muuqaalkan labaad ooga soo sameeyey. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan step by step aan markaasi aniga ku dul istaago, laakiin si degan ila soco. Okay, si degan ila soco, midaasaa kuu sheegaa. Okay, asxaabta qaaliga, applicationkan muuqaal hore kuley waa kasoo sameeyey. Applicationkan runtii sidaan sheegnay, lacagtiisi waa lacag crypto ahaan aa kula bixi karto iyo waxyaabo badana jirto. Runtii markaa eegto, waxaa kula bixi kartaa lacagta Litecoin, PayPal, Bitcoin iyo Visa card. Visa card ahaana lacagta ku baxsan kartaa, mise Litecoin, mise Dogecoin. Adiga crypto ahaana lacagta ugala bixi kartaa. Okay, marka muhiimadda ay asxaabta fahmi waaya waxay tahay gameskan. Runtii qaybta homeka markaa imaado, halkan waxaa kaaga muuqanaya games fara badan. Okay, gameskan mid waxaa ka heli kartaa markaa waqtigiisa dhameyso oo sida loogu talagalay u ciyaarto, ilaa $15 ayaa ka heli kartaa. Midkan waxaa ka heli kartaa $18 oo laakiin waa markaa shuruudihiis markaa soo dhamaystirto, macnaha markaa gameka waqti geliso aa ciyaarto. Okay, kan 70 centi ka helaya, kan $70 waaye, kan $7 waaye, kan iyo waxaa ugu lacag badan iyo kan waa $150, $156 waaye gameskan runtii. Laakiin waqtiga ay gelinayso runtii waqti inaba caadi hayno iyo gamekii sida loogu talagalay levelkiis u gaarsiiso. Okay, kan $137 waaye, asna waa level adag waaye runtii. Adi marka waxaa sameyn kartaa adoo leveladaas adag rafaadkaas dhan marin, waxaa ka shaqaysan kartaa kuwan oo 40-ka senti, $7, $15. Waxaan intaan haddaa isku dardarsato lacagay ku tahay. Sidoo kale $18, $70. Mafahantaadi? Okay, marka qaabkee lacag ugu sameynaa marka? Okay, hal maada idin sheegi doona, asxaabta qaaliga. Qaybta gameska horta, qaybta caadi homeka markaa imaado, halkaasa ka arki kartaa gameska. Qaybta markaad joogtid, gameka u baahan tahay inaad ciyaarto oo aa lacagta ku dul qoran oo inaad ka shaqaysto u baahan tahay aa ku dul dhufanay. Anaga example ahaan kanaa ku dhufanayna. Fiiriyaa bartaa markaa imaado, maxaa la sameynaa marka? Dad badana meeshan ku jaawareereen. Aniga muuqaalkii hore saas macnaha kuma aanan xeel dheeraanin, laakiin waxaa la asxaabta ayagaaba inta badan fahmi doonaa. Balse muuqaalkan inaan dheerayn marow, inaan soo kooban waa rabaa. Si fiican ila socda, muuqaalkan dhammaysta. Muuqaalkan haddaan like saaran, like saar. Sidoo kale dad badana isoo weydiinayan applicationka linkiis aab WhatsApp iga soo weydiinayan iyo commentiga kusoo qoraay. Applicationka linkigiis Telegram channelka muuqaalka descriptionka yaala, muuqaalka hoostiisa qaybta more ay ku qoran tahay descriptionka fur, halkaas kaga soo fiiri Telegramka, halkaasaa kusoo dhigi doona linkigiisa. Sidoo kale applicationka lemahan waxyaabo badan oo waxaa kusoo gudbiyaa sida online lacag looga sameeyaa oo si itus itaabsiyaa. Okay, sidoo kale Telegram haddaa isticmaalin, WhatsApp groupka commentiga yaala halkaas kaga soo biir, wax walba halkaas ka heli kartaa. Appka linkigiisa meesha kusoo dhigi doonaa labada meel. Okay, sidoo kale meeshaas kalena waa soo dhigi doonaa waxyaabo badan oo sida online lacag looga sameeya ku saabsan. Okay, qaybta markaad joogtid, meesha tilaabada kale adi aa qaadi leedahay halkan igula fahmi doontaa. Qaybtan in up to 0.4 ay ku qoran tahay aa click ku siinaya. Intaana idinka maqan bes waa sugay. Marka asxaabta qaar ila socdayaa, waa kaasa. Muxuu ku dhahay? "Fadlan dooro Google Playgaaga ama kan." Ana Google Playgayga doortay. Waa kaas, halkoo igeeyey applicationka meesha kala soo degi lahaa oo aan kasoo install gareysan lahaa. Okay, runtii waa ujeedin applicationkana ciyaari doonaa levelkiis ugu dambeeyo markaa gaaro. Waa ujeedaa umaleynaa, levelkiis ugu dambeeyo markaa gaaro lacagaa ka heli doonaa. Runtii lacagta halkee oo macnaha oo ay markaasi ay ayaga markaas kugu dari doonaan waa su-aal. Lacagta waxaa lagugu dari doonaa, asxaabta khaaliga, anoo oo maaragtay anoo si toosa idinku xaqiijinayo, haraygaaga, balancegaaga oo applicationka isticmaaleysid aa lacagta lagugu soo diri doonaa. Okay, mooye gamekan ma aha. Gamekan ilen halkaasa kala soo degtay, markaa ciyaarto balancegaaga lagugu biirinaa lacagta meesha oo ku qoran, 40 cent hadday tahay, $7, $18.
Adiga hadba lacagta intay tahay meesha lagugu biirin doonaa. Inaa fahanteen rajeynaa. Meeshaasaa idinka maqneed, inaa si fiican u fahanteen rajeynaa. Asxaabta qaaliga, halkan waxaa rabaa inaa idinkaga sheego. Runtii hadday tule runtii sawiraantan waxaa kasoo copy gareeyey oo aan kasoo diray Telegram kale oo aan ku qaadano signalska. Runtii asxaabta qaaliga, signal intaanan bilaabin waxaan soo dhigay adiga signalka intaanan bilaabin, sorry, kan haa, signalka markii aan bilaawayay waxaan soo dhigay, asxaabta qaaliga, balancegeyga oo lacagteyda ah oo maaragtay suuqa ah ayadoo ku jirta boqol, sorry, $1,135. Okay, signalka waa markii aan bilaawayay, waxaan dhahay halayla socdo.
Asxaabta qaaliga, kuley hadeertoole hadda signalka bilaabo rabnaa. Signalka hadda weli ma bilaabin. Intaanan bilaabin balancegeyga si fiican u fiiriya. Live accountkeyga waxaa ku jirto 1,135. Okay, waxaa aniga
Okay, asxaabta qaaliga, signals markaan dhameeyey, eega marka signals markaan dhameeyey ayaan akoonkeyga waxaa ku siyaadiyey 1,244, maasha Allah. Profit ahaan waxaan sameynay $109, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, qof walba runtii hadduu dadaalo lacag waa samey karaa oo waxbarashana uu sameeyo. Runtii dad badana marka waxyaabo badan iska ka khasan, dadkaas inaan xoogo wax fahansiiya rabaa. Runtii sidoo kale kaliya maahan intaasi ma soo gudbin, waxaa kaloo soo gudbiyey HTX kayga oo ku jirto lacag 24 senti ah oo aan rabo inaan withdrawal aan dalbado. Sida halkan idinkaga muuqato, muuqaala kasoo sameeyey, sawirkaa kasoo qaaday. HTX kayga daqiiqado ka hor waxaa ku jirtay 24 senti. Daqiiqado kadib maxaa dhacay? HTX kayga lacag waxaa kusoo dhacday oo ujeedin amalinaa oo 500 ah oo aan markaas withdraw garaystay. Okay, marka keliya ma aha in aniga oo suuqan oo aniga keliya lacag aan ka sameynoy oo aan wixii xirfade oo aniga aan suuqaasi markaas aan aniga markaas u leeyahay aan qarsaday, wixii ani le oo wixii aniga le isku koobay ma aha. Waa idin soo bandhigay wixii xirfadeyda si free ah markaas aniga idinkula wadaagay, cashara idin soo diyaariyey. Signal maalin walba waa qaadanaa habeenkii, sidoo kale WhatsApp groupka ku qaadanaa 3 saac bar habeennimo, qayb Telegramkana 3 saac bar subaxnimo signal. Okay, koorsooyinaa jira. Marka fiiriyaa horta number one, intaadan qaadanin koorsada waxaa sameynay Telegramka mise WhatsApp markaa kusoo biirto, muuqaaladana soo daawanay. Sidoo kale Telegramka markaa kusoo biirto, labada muuqaal markaa soo daawato oo ah xoogo yar adiga wax soo fahanto, kadib linkiga suuq waa ujeedaa commentiga iyo sidoo kale ee caadi waxaa idin soo dhigi doonaa WhatsAppka iyo Telegramka. Markaa akoon soo furato oo akoonka lacag soo dhigato, okay, qaybta oo signalska waa kan, waa kusoo biiri kartaa si free ah. Koorsooyinka waa free, aniga cidna hal hal senti kama qaado, alxamdulillah. Anoo suuq maalinka intaas ani aan ka sameeyo, wax micnaha biraata iima keenayso inaad $10, $15 ah idinka qaad mafahant? Wax micnaha biraata iima keenayso oo taas waxay markaas ay ka dhignaan doontaa koorsooyinkayga mise cashiradeeda inaysan aniga lacag aan ka sameyn karin. Laakiin alxamdulillah, anoo maalinka intaas aan ka sameynayo wax micnaha iima keenayso. Marka wax walba si free ah idinkula wadaaga. Koorsooyinka halkee ka baran doonaa? Marka akoon soo furato oo muuqaaladan faahfaahinta soo daabato oo akoon soo furato oo kadibna lacag soo dhigato. Asxaabta qaaliga, koorsooyinka waa kan, fiir, Telegramkan ay ku diyaarsan ujeedaa koowaad, labaad. Haddaa qof bilaaw ah haddaa tahay, haddaa waa ujeedaa koowaad ilaa labaad, saddexaad, casharadaada soo baranay tartiibta. Wax lacag ma casharooyinkan ugu yaraan waxay soconayaan nus saac, 20 daqiiq ayay soconayaan, fahanteen? Wixii kale update ah, koorsooyin kale cusub waa idin soo dhigi doonaa. Dadka qaybta koorsada ku jiraan dhankaasoo keliya ayaa markaas wax u leh, xaq u leh. Okay, Telegramka koorsada midka kow ma ah, mid kale cusub waay aan sameeyey. Kuley ardayda qaar xagga ilaa ku dhawaad 100 arday halkaas ku jirtay. Marka waxaan dhahay ardaydan meesha ha kusoo biiraan Telegramkan, linkigiisa waxaa idin soo dhigay Telegramka oo koorsada. Dadka qaybtaas koorsada ku jiraan kana way kusoo biirayaan, mafahante? Koorsooyin cusub iyo waxyaaba badan ay idin soo dhigi doonaa insha Allah. Telegramkan waa fahantiin umaleynaa. Marka asxaabta kale, midda kale, Telegramkaas public ma ahan, waa private, ma fahanteen? Marka insha Allah kuley muuqaalkan inaan dheeray maro. Okay, dadkii aan Telegram lahayn ayagana waxay ku qaadan doonaan WhatsAppkooda caadiga ah. Sidoo kale insha Allah signalskan waxaan qaadanaa 9-kii bar subaxnimo qayb Telegramka. Telegram signalska waxaan soo dhigi doonaa Telegramkan oo muuqaalku siyaal markaa kusoo biirto. Sidoo kale qaybta habeenkiina WhatsApp groupka ayaan ku qaadanaa 9-kii bar oo habeennimo, 3 saaci bar ah insha Allah. Wixii natiijooyin mar walba saana markaas usoo dhigi doonaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaa kaloo idin sheegi doonaa qof walba dadaal ha sameeyo, casharada si fiican ha u barto, casharka u bartan ha ku trade gareeyo.
Insha Allah muuqaaladaas, labada muuqaala ugu muhiimsan oo sidee account u samaysta iyo sidee lacag ila samayn kartaa. Markaa soo daawato account markaas adiga markaas soo furato, linkiga suuqan waa kan. Qof xoogo yar wax soo fahmiyaa tahay, suuqan arkay, balse lacagna waa soo dhigi kartaa. Qayb Telegramka oo koorsada markaasaa ku biiri kartaa. Qaybta koorsada shuruuda ayaa jirto, markaa shuruud soo buuxisa kusoo biiray. Qaybta WhatsApp groupkuna, qayb signals waxba shuruud ma lahan. Okay, inaa ifahanta inaa rajeynaa. Shuruudan wax adag ma ahan, oo ma ahan inaa lacag isku diiwaangelinaysa iyo akoonka markaa soo furud lacagta ku shaqaysan leedahay kusoo diyaarsanay oo keliya intaas waay. Dhammaantiina guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.